Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lix shay oo ay sameeyaan dadka guusha gaadhay. Sidee ayay ku awoodeen dadka guusha gaadhay inay gaadhaan guusha? Sidee ayayse u maareeyeen maalin walba waqtigooda? Si aysan kugu dhaafin muuqaalada soo socda, fadlan kusoo biir kanaalka oo subscribe saar. Qodobka koowaad, waxay maalgashadaan lacagtooda. Haddaba qofka doonaya inuu dhaqaale sameeyo oo waxa soo gala wada isticmaalayaa, sidee ayuu ku awoodayaa inuu sameeyo dhaqaale? Geedku ma soo baxo inin la'aan ama abuur la'aan. Haddaad dhaqaale inaad yeelato aad rabto, waa inaad seed ama abuur la hadhaa hantida ku soo gasha. Culimada ka tala bixisa maareynta maaliyadda shakhsiyadeed waxay talada koowaad ka dhigeen in qofka dakhligiisa uu wax ka mida kaydsado, hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahayba. Shilin kasta oo ku soo gala haddii aad kharash garayso, weligaa faqiir baad ahaanaysaa. Ma ogtay dadka faqiirkaahi inay dadka qanigaa iyagu hantida usii kordhiyaan, iyaguna ay faqiirnimada isku sii hayaan? Lacagta aad shaqaysato haddaad wada geyso dadka tujaarta, weligaa faqiir baad ahaanaysaa. Qodobka labaad, waxay ku bilaabaan shaqooyinka ugu muhiimsan maalintooda. Maalintu waa inay u qorshaysnaataa inaad ku bilowdo hawsha kuugu muhiimsan ee maalintaa kuu taalla, inaad dhammayso wixii aad qaban karto ee aad doonaysay inaad qabato xilliga ugu horreeya ee aad kacdo subaxdii, inaad ku qabato waxa kuugu muhiimsan noloshaada ee haddii aad weydana aad ka murugoonayso. Sidoo kale waxyaalaha faakahaysiga ee social media iyo inaad meelaha kale wax ka eegto gelinka dambe iyo habeenkii aad ku limiso. Qodobka saddexaad, waxay raacaan jadwal maalmeed. Waxay ku mashquulaan naftooda. Sanadkii tegey maxaa kuu qabsoomay bishii iyo maalintii? Sanadka bilaabmayse maxaa qorshe ah ee kuu qorshaysan ee inaad qabato? Diyaarso qorshe sanadeedkaaga, bilahaaga iyo maalintaada. Qodobka ugu horreeya ee dadka guulaystay sameeyaan waa inay aroorta hore kacaan kuna bilaabaan waxyaalo dhiirigelinaya, sida inay akhriyaan ama dhegaystaan buugaag iyo casharro gubaabina. Maxaa inooga gubaabay dhiirigelin badan inaynu Alle barino, tukanno, Qur-aan akhrisanno, si nolosheennu inoogu barakowdo. Barakada wakhtiga aroorta hore ku jirtaa dhinac kasta oo nolosheenna ah ayay saameyn ku leedahay. Waa barakada quudka, waa barakada jidhka, waa barakada hantida iyo barakada waxbarashada. Si aynu horumar iyo guul u gaadhno, wakhtiga barakada aynu uga faa'iidaysanno waxyaabaha muhiimka ee horumarkeenna ah, waxyaabahan muhiimka ahayna inaynu waqtiyada kale ku lumino. Qodobka afraad, waxay maareeyaan waqtigooda. Maareynta waqtigu waa awoodda aad ku nidaaminayso howlahaaga kala duwan si aad u dhammaantood u qabato waqti cayiman oo aad ugu tala gashay. Maareynta waqtiga iyo dejinta hadafyada badanaa xidhiidh ayaa ka dhexeeya, sababtoo ah dadka u baahan inay maareeyaan waqtigooda inta badan waa dad ay ahdaaf u qoran tahay. Waxay waqtiga uga faa'iidaystaan wax anfacaya, waayo waqtigu waa noloshii, daqiiqadii gudubtaana ma soo noqonayso. Qodobka shanaad, waxay ku dadaalaan caafimaadkooda. Waxay sameeyaan jimicsi ku filan, jidhkooda ayay ka shaqeeyaan, caafimaadkooda ayay ka shaqeeyaan, waxay cunaan cunto nafaqo leh oo isku dheelitiran iyo sidoo kale qudaarta. Qodobka lixaad, waxbarashada ayay sii wadaan. Waxay inta badan dadku u maleeyaan in waxbarashada iskuulku ugu filan tahay maareynta nolosha iyo in dhaqaale ku helaan. Sidaa daraaddeed marka waxbarashada iskuulka ama jaamacaddu dhammaato ayay faraha kala baxaan waxbarasho oo dhan. Waxbarashada dhabta ahi fasalka kadib ayay bilaabantaa. Marka la rabo in aad aqoontii dhaqan geliso, dhadhansato, siina ballaadhiso, ogow akhris, dhegaysi, dhaqangelin iyo muraajacayn joogto ah baad u baahan tahay fasalka dabadii. Haddii aad halkaa nala soo gaadhay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka sii share garee, kanaalkana kusoo biir si aysan kuu dhaafin muuqaalada aan dhowaan soo gelin doono insha Allah ee iyaguna dhiirigelinta. Aad baad ugu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.